Aanu ku lafaguri doono taariikhda dheer ee magaaladani Gabiley ay leedahay, iyadoo aanu barnaamijkan ugu talagalnay sidii aanu wax uga ogaan lahayn taariikhda soo jireenka ah ee magaaladani Gabiley ay lahayd iyo halka laga soo dheegtay magaca Gabiley, maadaama ay jiraan dad badan oo magac ahaan Gabiley uun u garanaya balse aan aqoon badan u lahayn taariikhdii dheerayd ee deegaankani Gabiley, iyadoo sida aan filayo barnaamijkani uu dad badan u iftiimin doono aqoonta ay u leeyihiin deegaankani Gabiley, isla markaasina wax badan ay ka ogaan doonaan taariikhda dheer ee ay leedahay Gabiley iyo sababta magacani Gabiley loogu bixiyey. Haddaba daawadayaal, inta aynaan u gudagelin barnaamijkani, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxa ay dhinaca galbeed kaga beegan tahay caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyadoo qiyaas ahaan sida la sheegay ay Gabiley iyo Hargeysa isku jiraan masaafo dhan 52 kilomitir. Waxaana Gabiley dhinaca galbeed ka xiga magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal, oo iyadna qiyaas ahaan sida la sheegay ay isku jiraan masaafo dhan 150 kilomitir. Waa tan caasimada gobolka Gabiley ee Gabiley. Gabiley waxaa ku nool dad lagu qiyaasay tiradooda in ka badan 150,000 oo qof. Gabiley waxa ay caan ku tahay wax soo saarka dhinaca dalagyada beeraha ee kala duwan iyo weliba xoolo dhaqatada. Bulshada ku dhaqan gobolkani Gabiley ama deegaankani Gabiley waa dad Rabbi ku manaystay falashada beeraha iyo wax soo saarka nabaadka dhulka ku jira. Gabiley waxaa intaasi u dheer xadaaradda horumarineed, iyadoo Gabiley ay ka mid tahay deegaanada loo tiriyo dhinaca aqoonta iyo waxbarashada, isla markaasina ay ku dhaqan yihiin dad badan oo xadaariyiin ah. Gabiley waxa ay degmanimada qaadatay 1950kii, iyadoo wakhtigaasi uu ka talinayay isticmaarkii Ingiriisku. Marka aad dhinaca bari ka soo gasho magaalada Gabiley, waxa ay indhahaagu qabanayaan dhirta iyo geedo aad u qurux badan oo ay indhahaagu ku doogsanayaan ee lagu beeray, iyadoo run ahaantii marka aad usii dhaba gasho ay indhahaagu qabanayaan dhismayaal kala duwan oo aad u qurux badan. Sidoo kalena waxaa iyagu xusid mudan waddooyinka dhex mara gudaha magaalada oo iyaga laftigoodu ka qayb qaatay qurxinta guud ee bilicda magaalada, iyadoo mashaariico tiro badani ay hirgaleen tan iyo intii uu madaxweynaha talada dalka haya ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu talada la wareegay. Mashaariicahaasi oo ay ka mid yihiin wadooyinka laameeda ee casriga ah, hirgelinta dhismayaal casri ah oo loo dhisay laamaha dawliga ah ee gobolka, iyo weliba dhismayaal kale oo iyaguna ay ka hirgeliyeen muwaadiniin reer Somaliland ah, gaar ahaana ka soo jeeda gobolkani, oo iyaguna kor u qaaday bilicda magaalada. Magaaladani Gabiley waxaa ku yaala kastamka lagu cashuuro qaadka ee magaalada Kalabaydh oo kaalmaha hore kaga jira dakhliga dhaqandhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale gobolkani Gabiley waxaa ku yaala magaalo ganacsiyeedda Somaliland ee Togwajaale, oo iyadoo ah xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, waxaana ganacsiga magaalada Togwajaale laga soo doontaa ama la geeyaa wadamo badan oo ka mid ah qaaradan Afrika. Haddaba bal aynu kusoo noqonno taariikhda guunka ah ee ku gadaaman deegaankani Gabiley, iyadoo deegaankani Gabiley sida la sheegay ay ahayd magaaladani magaalo culimo ama ay caan ku ahayd culimadii waaweyneed ee diinta soo gaadhsiiyey dadkani, iyadoo magaaladani lagu tilmaamo magaalo culimo. Daba bal si aynu wax uga ogaano taariikhda guunka ah ee soo jireenka ah ee ay lahayd magaaladani Gabiley, ayaanu ugu horreyn waxa aanu waraysi la yeelanay islamarkaasina aanu wax ka weydiinay taariikhdii magaaladani Gabiley iyo waxa loogu bixiyey magacani Gabiley. Waa kan oday Cabdi Raage oo ka mid ah odayaasha sida weyn looga yaqaano magaalada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada magaaladani, isagoo ugu horreyn ka warramaya taariikhaha soo jireenka ah ee ay magaaladani lahayd ayaa waxa uu ku bilaabayaa sida tan.
Waa laygu waadan baan magaalada, laakiin iyadoo laba sakadooda baan laba keliya. Waxa weeye Gabiley sidii lagu degay waxa u sababahayd horta ceelka, biyaha ceelka ee loo soo aroorayo ee aan biyo kala jirin ayaa u sababahay. Marka waxa weeyaan ceelka dadkii u soo aroorayey baa loo sameeyey, waababaa la sameeyey iyo makhaayado. Markaa haddana waxaa ku xigay Gergedo, dhismahan kale ee nagu ka dambeeyey.
Sida aniga laygu yiri warka ku hayo, magaalada markii la degay halkaa qofka ayay ahayd magaalada. Deetana waxaa la damcay in magaalada dooxa laga raro, xaggan la geeyo, waddooyinku isugu yimaadaane korka meel magaala ka dhismi karto. Deedna magaaladii way kala guurtay. Markaa culimo bay ahaayeen kutub weyn la yidhaa adari ka yimid, dadkana diinta halkaa in lagu barto loogu talagalay. Sheekh Maxamed Cabdalle wuxuu yidhi, anigu ardaydaan qur-aanka baranayn oo suuq, wuxuu yidhi ardaydaa ciyaala suuq iga noqonaysa oo anugu ardaydayda waxaan la tegayaa buu yidhi halkaasuu tegay. Qaybtii labaadna halkan bay soo guurtay, qaybtii halkan baa magaalada laga noqday. Deedna waxaa yimid magaalada Sheekh Cumar Mukhtaar, kitaab baa lagu diray, dhul fara badan baa la joogay, boqolaal xer oo wax akhrisanaysa oo wax baranaysa ayaa Sheekh Cumar ku xidhantay. Halkii Sheekh Cumar nin dhegta buuxsaday iyo nin kitaab haystay oo cilmi lahaaba waxaa la yidhi dadkoo isku kaalay oo diin baa halkan lagu akhriyayaa, kitaabka ha la dhegaysto. Inta kitaabka haysata inta dambe daba fadhiisata ayaa ka mid ahaa. 7 nin oon miduun aanan garanayn oo ninna kitaab kala bixinayn oo haddana wax alla waxaad weydiisa kuu sheegaya ayaa magaalada Gabiley jooga. Sheekh Cumar ka afraxay, Sheekh Cumar Cadaawo, Sheekh Cumar Warfaxay, markii dambena Sheekh Cumar way ku darsadeen. Toddobadaa nin waxay ahaayeen Daraawiish iyo askar Mire iyo oday halkaa ka iman jiro Maxamed Dhimbiil, odaygaa la odhan jiray. Mid wuxuu ahaa Cali Tallaawe, odayga Cali Tallaawe la odhan jiray. Midna Ibraahim Wacays buu ahaa, midna Xaaji Yuusuf Cabdallu ahaa. Raggaasi kitaab iyagoon kitaab kuu qaadin ayay dhegta buuxsadeen oo cilmigaba dushay ka hayeen. Meel diineed baa ahayd meesha markii hore. Waxaa la yidhi ninka Gabiley lagu aasaa, culimmadu si ay wax u arkeenba waa baqiic oo kale, halkaa ha lagu aaso. Eegataa laga soo qaaday Sheekh Cumar Warfaa, Jigjigaa laga soo qaaday Sheekh Ibraahim Amar. Culimadan waaweyn iyo dadka go'a waa la soo qaadi jiro, awr baa lagu soo qaadi jiro, halkan baa lagu aasi jiray. Waa madiinadii labaad baa. Deeta magaaladu sheekheedii kale Sheekh Maxamed Warsame, Sheekh Maxamed Warsame ayaa u ahaa haddana sheekh markii labaad. Sheekh Maxamedna wuxuu yidhi, Sheekh Cismaan Aw Cali ow, anugu waan shaqeeyaa oo waxaan nin baayac mushtari iyo wax ku jira, kitaabka akhri. Sheekh Cismaan Aw Cali baa akhriyi jiray haddana Gabiley muddo. Magaalada taariikhdeeda dee ma wada hayno, waxba lagama qoro dadkeen, waxaa ma qoro. Waa la yidhi iyo waa la yidhi iyo waa la yidhi oo culumeed oo kitaab loogu talagalay oo wax lagu bartay oo adduunyada anfacday bay. Gabiley baayac mushtarku wuu ku yaraa, Wajaale iyo xaggaasaa la tegi jiro. Waxaa la odhan jiray meeshaa wadaaduun baa joogay, wadaadada loogu tegi maayaa la odhan jiray. Waddaduna dhan bay ka mari jirtay oo may jirin magaalada. Deeto waxaa yimid iskuulle iyo waxbaa yimid, wuu buuxsami waayey dadkii iskuulladu. Nin war oo meel ku maqanba waxaa lagu xukumay inuu inan keeno cuqaasha, inan inan baa lagu xukumay. Waxaa la yidhi iskuulka ha la dhisay, cuqaashu ha qaybsato, caaqil waliba intaa ha keeno. Iskuulkan aad arkayso cuqaal baa laga qaaday lacagta, qayb qaybna dowladdaa bixisay. Markaa dhowr iyo kontonkii aqal baa loo kiriyey halkan iskuulka. Kan dambe kolkay ardaydii 2 sano joogto yaa 53-kii la dhistay, uu ka horreeyey iskuulka. Aqalkan Mukhtaar Sheekh ku jiray makhaayadda ayaa 2 sannadood ku dhiganaya. Sanadkii saddexaad taalitadii bay ku wareegeen isagoo la dhisay. Wataa Sheekh Maxamed Warsamaan madaxa dhismihiisa waata lagu qoray ee loogu magacdaray Sheekh Maxamed Warsame. Ninka keliya ee iskuulka waday kaasuu ahaa. Culimo Sheekh Bakar Cawaale baa inoo galay iyo Sheekh Cumar Cadaawe iyo ka mid yihiin. Way diideen oo waa la gaaloobaya bay yidhahdeen oo hirooba lagu yidhi iskuul laynoo keenay oo layidhi iyo kuwa tagana waa laynaga qaaday. Markaa iskuulkaasi saasuu horta ku dhismay. Kolka laga baxo iskuulka Camuud baa la geyn jiray dadka. Camuud, iskuulka Camuud ayaa qolada halka ka baxda la geyn jiray. Deeta waxaa la dhisay haddana iskuulkan la yidhaha Qaar. Intermediatekii saasuu ku abuurmay isna inuu noqdo, inuu Gabiley noqdo. Iskuulkii hablaha ee ugu horreeyey aqalkaasaa laga furay kaa soo jeeda.
Hablihii la qoray Cibaado Maaxdan ku jirta golaha dagaanka iyo Shukri Cismaan Xuseen la Cismaan Xuseen iyo ina Cabdi Calidan xanaanada joogta, kuwaasa ahaayeenoo furdad yaroo gaaban baa lagu gasho, waa la isku leyn karaa. Furdadii yaree hablaha foodada ugu joogtay, shaarkii yaree cataa, waxaa la yidhi khalaas, diintii farahay ka baxday. Wuu buuxsami waayey koorankii habluhu. Lix nin oo yaryar oo ciyaalaa laga ina Axmed ninkii Aboor la odhan jiray baa ka mid ahaa, Nuux Ibraahim Wacays baa ka mid ahaa. Iskuulkii hablahan halkaa inaga soo jirtaa ayaa laga dhisay. Marba marbuu soo socday. Inta 64-kii ayaa waxaa la gurtay. Horta golaha degaanku wuxuu ahaa cuqaasha iyo cidda lacag leh ee tijaarta oo u badan meelahan meelaheennan u badan. 40 nin baa fadhiisan jiray geed hoosta, kuwaasaa wax go'aamin jiray. Gabilna district may ahayn, sub district bay ahayd. Ninka gaalka ee Ingiriiska dhiisiga Hargeysa xukumi jiray maxkamadaasuu Sheekh Maxamed joogi jiray oo ka oo jiray xukun wax xukuna maxkamaddaa jirta. Waxaa kaloo jirta oon kuu soo dhaafay, qofka marka la ashkateeyo bahal bir weyn oo culus oo laydhaa jariirad laydhaa ayaa qofka loo dhiibi jiray. Bir weyn oo jariiradii qarlaa la odhan jiray. Waad qaadaysaa oo ninkii aad ashkataysun baad hor dhigaysaa, isagaa soo qaadaya, isagaa la imanaya maxkamadda, ninkii baa soo qaadaya. Ma jirin sama iyo waxan iyo wax la qoraa ma jirin. Waraaqaha boostee la isku dira nin baa qaadi jira oo dhambaal baa la odhan jiray. Waddadan Gabil bay dhex mari jirto, Gabil bay marto, Abaarsay mari jirto, dhambaal baa la odhan jiray. Oo Boorama ninka boosta ka soo qaada Hargeysa markuu geeyo iyo haddana boosta celin jiray, Boorama ku celin jiray. Saas waa oo dee meesha dowladda hagaagsan may jirin. Markaa taariikhdani way fogtoo 100 sannadood bay noqonaysaa, 100 sannadood waabay ka badan tahay. Anigii baa dhowr iyo 70 jiray, anigoo yar magaalada garanaya, iyadoo 200 sannadood ahay. Laakiin aasaaskeedu waa meel diineed. Waxa weeyaan 40-kii nina kooramka ayo meesha fadhin jiray. Xasan Cawke awowgayo baa ka mid ahaa, xaajiyadaa ka mid ahaa, Xaaji Cabdi Amiir baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa oday cuqaal oo dhan. Waxaasoo dhan baa laysu geyn jiray oo waxay waxaasi go'aamiyaan baa sida golahan degaanka oo kale lagu socon jiray. Deetana Gabiley 63-kii baa district laga dhigay. Doorashaa deedna ka dhacday. Cumar Sheekh baa jeermaan noqday iyadoo aan cashuurba jirin, ka samaysan karo baydkana waa la dhisay. Deeto Cumar Sheekh baa sameeyey waddo halkaa marto oo magaaladii furfuray oo boodle ka baxay iyo shanta sariiradood maanta lagu shaqaysto. Meerkii ugu horreeyey baa sameeyey oo cagafya soo iibiyey oo horumar sameeyey, waana lagu kacay oo Cumar waa la sariibada Gabiley, ta Arabsiyood, ta Kalabaydhka, ta Wajaale, taa Laybaday waxaa sameeyey Cumar Sheekh. Intii uu hayay xukun Cumar baa sameeyey, meerkii ugu horreeyeyna wuu ahaa. Marka magaalada taariikhdeedu way fog tahay, waxaase ay ku dhammaanaysaa inay ahayd meel odayaal kalena meesha way joogaan. Magacan Gabiley, garbadan weyne halkan ee ku taalla dooxa unbaa markii loo soo arooray waa ceelkii gebiga lahaa unbaa ceelkii gebiga dheer lahaa, waa tilmaanta ceelkii gebiga dheer lahaa weeyaan. Sidii baan looga weliba Gebile iyo Gebiile iyo waxaa la odhan jiray Horobili iyo Qoriile, laaglaag baa loo kala sheegi jiray. Gebile oo Gebiledii weyney, mid Gabiile la yidhaho isna hoosta baa jira, mid waxaa jirta Qoriile la yidhaha, meel Qoriile la yidhaha oo kaalmaan lahayn oo qoryo loo goyn jiro oo lagaga cabi jiray, meel kaloo Horobili la yidhaho shimbiru ka cabi jireen oo durdur yar lahayd ayaa iyana jirta. Taariikhda caynkaasi way fog tahay, laakiin waxaad isugu geysaa inay meeshii diintu ka soo aas-aasantay ay ahayd. Waayo sida Sheekh Madar u yimid, Adari baa laga keenay diinta. Sheekh Madar baa Hargeysa la yimid, halkana culimadaa kalaa timid ee faraha badan ee iska wada damdambaysay dambaysay. Sheekhii cilmiga laga bartay ee adduunyada ku intifaacdana Sheekh Cumar Cataawo ee minxaajka dadka baray, ee diinta baray, ee wax walba baray, ee waxna ka xaaraantimeeyey waxna u xalaaleeyey, Sheekh Cumar Cataawo. Magaalada taariikhdeedu intaan anigu ogahay.
Isbeddelka wakhtigii aad timiday iyo iminka bal hadda isbarbar.
Anu markaa nimid dee magaalaha haysanba mayna halkan Mukhtaar Sheekh makhaayadiisa bay sariibadda dumarkuna ahay. Labadaas sakadoodna way. Deetana waxaa la sameeyey markaa Gabiley districtiga laga dhigay, waxaa nin town inspector la yidhaah, town inspector oo nidaamka yaqaan dibadda ka yimid ayaa la yidhi gudahan iyo waxaan isku toosi magaalada waqooyi naga xigtay Xaaji Daahir Karsi ayaa u ahaa town inspector oo sameeyey oo laymanka jeexay dhigay oo ilaa iyo halkaa dooxa ku dhoweeyey. Xaaji Daahir wuu dhintay.
Aw Aadan wadaad la yidhaha baa magaalada faalalka ee quruxda badan sameeyey. Wax alla wixii ay sameeyeen intii Xaaji Daahir sameeyey waabay ladan tahay. Intii kale waa lasoo ooday oo dariiqiyo iyo waxba lagu cidhiidhi baa la sameeyey. Laakiin magaalo nidaam leh oo faalala oo Hargeysaba ka dariiqyo fiican ayay ahayd.
Daawadayaal, innaga oo weli kusii guda jirnaa barnaamijkani aan ugu kuurgelayno halka uu ka yimiday magacani Gabiley iyo muuqaal ahaan halka loogu magac daray magaaladani, bal aynu kusii soconno goobta laga soo dheegtay magacani Gabiley. Daawadayaal, sida aad wada arkaysaan, halkani waa dooxa weyn ee magaalada Gabiley. Waxaanu dooxani isku soo daraa labada doox ee hareeraha ka mara magaalada, kuwaasi oo wakhtiyada roobaadka ay biyo aad u badani soo maraan, islamarkaasina ay halkaasi iskaga darsamaan. Weli waxaa inoo sii sharaxayaa oday Cabdi Raage oo isagu ka mid ah odayaasha farakutiriska ah ee wax laga weydiiyo taariikhdii soo jireenka ahayd ee Gabiley.
Ka waraabin jirnay. Dhowr iyo 70 jir baan ahay. Ilaa 8 jirkaygii baan garanayaa. Markaa sannadahan dambe ma iman. Gabiley baa la yidhaha meesha la yidhaha Gabiley. Laagtaa waxaa la yidhaahdaa dhinacaa Baadilaa waa la yidhaha. Halkaana waxaa la yidhahaa Goodle oo iyadaa sii kala Gabiley baa labadaa magac leh. Baadilaawe oo xoolaha badan ee halkan ku dhacaya maahe, xoolaha xaggaa ka imanayay baa yaraa. Markaa baadi ma lahayn, xoolahan kalena way isku darsami jireen. Meel laga mara waddankaasi ma lahayn. Looda la horayo, geela la horayo, adhiga la horayo, dhaanka ciiddaasay ka badnaayeen. Waxa Gabiley baa loo bixiyey. Horiile baa laagta kale nagu xigto toos marka loo maro waxaa la yidhahdaa Horiile. Horiilaa la yidhaha. Dusha waa ka Gabiley. Ugu horreeyey biyaha Gabiley iyo biyaha Jigjiga waxba uma dhexay. Qofka ceel waxaa loo ceel fadhiisan jiray Gabiley. Haddii la waayo oo ay abaar iyo noqoto, Jigjigaa loo ceel fadhiisan jiray. Oo manuu dhulku ahaa labadaa biyo wax alla wax u dhexeeyey ma jirin. Riigakan iyo barkadahan iyo harahan iyo waxa lama jirin. Gugiina waxaa laga cabi jiray toga oo hara waaweyn lahaa ilaa wada dhibiiq lahaa Wajaale. Deeto danbaa waa la qotay meeshan, sannadaa la qodayey. Ceelashaa iminka aad arkaysa aan biyaba ka muuqan ma go'aan. Dhowr iyo toban nin baa qaar shuba, qaar waxaa shubi jiray 9 nin, way kala wada dhaadheeraayeen. Sidaasuu horta magacu Gabiley ugu baxay. Ta ku xigtana waxaa la yidhaha Qoriile, ta ku xigtana Horobili baa la yidhaha, ka kalena waxaa la yidhaahdaa Gabiley. Wuu ka duwan yaho, Gabiilaa la yidhaha isna. Magaca dooxu waa sidaa, waa dhulkii biyaha ugu horreeyey ee lagu noolaa. Maanta waa laga tego, ceelashay wada aasmeen. Intaa aad arkaysaan ee dhowr iyo tobanka ceela ayaa wax laga cabi jiro, intana booyadaha ka dhaansada, xoola uma soo arooraan. Qofka ceelashaa iyo dushaa iyo waxaasaa la iibsadaayo, biyihii baaba la cabbaa. Waayo ma jiro raggii shubayey, ma jiro weelkii lagu shubayeyna, ma jiro darkii laga cabi jiray. Wakaa aad arkaysa xoolaha looda iyo geela iyo ay ka cabi jireen, marba in la soo dayn jiray. Waa kaa, waa taariikh hore oo raagtay, waana wixii lagu soo baxay. Markaa maanta waxaa la helay dee in riig la helay oo laga maarmay oo bator loo arooro magaaladu ka cabto. Waxaa la dhaansan jira awr iyo dameer, ma jirin gaari biyo qaada. Barigaa un baanu dhowr iyo lixdankii ku maqalnay booyo iyo biyo, deetana booyadii baa halkan soo gaadhay. Markaa wakaa ay biyuhu waran yihiin maanta dooxa eed arkaysaan lama caba kuwa oo dee waa biyo aan nadiif ahayn baa loo yaqaan. Kuwa ibta ka soo baxee maaxda ee cad ee macaan ayaa la cabaa. Sida la ii sheegay horta 100 sannadood way jireen ceelashan, 100 sannadood way jireen haddaanay kaba badnayn. Intaan ka ogahay waa intaa. Ceel Madax baa la odhan jiray, Ceel Bardaale iyo kan iyo ka Arabsiyood, intaasaa loo soo ceel fadhiisan jiray. Haddii kuwaa la waayo, waa dadku waa inuu Jigjiga tagaaba ahayd. Nimcada Ilaahay mahad, Ilaahay baa mahad leh. Waa tan dhulkeennii biyaha laga soo saaray. Intaan ogahay ee taariikhda Gabiley aan ka ogahay waa sidaa. Magacaa Gabileyna waa halkay ka baxdayna, waa dooxa ee magaaladu magaca ay ka qaadatay, waa sidaa dooxan ah.
Dooxan ahaa laftiisa.
Asalaamu calaykum.
Haddii aynu intaasi kaga nimaadno sharaxaadda oday Cabdiraage uu inoo sharaxayay inta uu ka og yahay taariikhda Gabiley, isagoo si faahfaahsan oo qoto dheer inoogaga warramay halka uu magacani Gabiley ka imiday, islamarkaasina loogu magacdaray magaaladani. Bal isna aynu dhankiisa eegno oday Axmed Ciise Seed oo ka mid ah odayaasha reer Gabiley, oo isagana aanu ka waraysanayno waxa uu taariikh ahaan ka yaqaano deegaankani Gabiley iyo intii uu ku soo gaadhay taariikhdii soo jireenka ahayd ee magaaladani. Waxa uu oday Axmed Ciise Seed isaguna sidoo kale si faahfaahsan uga warramayaa inta uu ka og yahay taariikhda Gabiley, waxaanu ku bilaabayaa.
Magacayga Axmed Ciise Seed baa la yidhaahdaa. Magaaladu waxay ahayd masaajidka hoose jaamaca laba sekadood oo dhankaa ka xiga oo gargada ah oo qoro carbeedka ay ka baaxmushtar yihiin ayuun bay ahayd magaaladu. Iyo Xaaji Askar iyo Xaaji Barkadoo shuraaka ah, shuraaka oo meel iyaguna ku wada jira.
Iyo Sheekh Maxamed Warsame.
Inta kale qolo carbeed bay ahayd iyo Sheekh Maxamed oo isna meherada yar ku haysta isna. Labadaa sekadoodee sidaa isku agalay oo gargada ah ayuun bay ahayd.
Labadii masaajidka u soo xigay.
Waxaa lahaa dee raggii lahaa, iminka waxba kama noolee. Odaygaa uu Maxamuud kan masaajidka u soo xigu lahaa ee reer Samatar dheerana badh bay lahaayeen. Xaaji Askar waxbuu ku lahaa, Xaaji Barkhadna waxbuu ku lahaa, Sheekh Maxamed waxbuu ku lahaa, Xaaji Cabdi Camar waxbuu ku lahaa isaguna. Dowladda hoose may jirinba, may jirin wax dowladda hoose la yidhaahdo. Beri dambe ayaa la dhisay meesha. Bileeskuna wuxuu ka dambeeyey halka dowladda hoose ayaa dhowr nin oo askar ahoo ay joogeen oo meeshaasoo ciin haa mayana iyo bileyska ahaa.
Koofiyad dhuubtiya baandhayska lahayd.
Haa, irgin bay lahayd meeshu, jiingad bay geli jireen jiingad. Jeelka yarna jiingad yarbo baabuurkan leeg bay ahayd meesha jeelka lagu sheega. Yaa iskuulka dee taariikh maan garanayanu xilligaasi, laakiin iskuulkan yaree iminka Suxmad Warsame lagu sheego dee kaasaa ugu horreeyey wax iskuula. Yaa iminka dadkii dhiganaya waxaan ka garanayaa uun in Xaaji Askarkan iminka dibadda jooga kaa un baan ka garanayaa. Dee raggaan dee reerkaa miyigaan ahaa ee reerkaa reer Cismaan ee iminka magaalada gaadhay. Haa, magaalada gaxa kii ugu horreeyey wuxuu ahaa halkan dowladda hoose ka dambaysay dhakhtarka yar, dhakhtarka la odhan jiray ee qacadkeena caynkaa u rogan leh. Aqal magaalada dhagaxoo laga dhisay kaasaa ugu horreeyey. Dhagaxa cidi wax kuma fali jirin berigaa. Nin gaaluhun baa yimid oo halkaa dhakhtar noo dhis la yidhi oo ninkii dooxan intuu tegey ayuu saamiyey dhagaxaa biyaha cabbaya ee iminka laga soo guro dhankan ee la qoday ee laga iibiyo dadka, kaasoo daadku soo qaadaybu halkaa ka hel. Dooxuu kor raaco meeshiibuu hadbaday. Dhagaxaasaa laga dhisay meesha. Waa dhagaxii ugu horreeyey aqal magaalada laga dhiso, dhagaxa kaasaa ugu horreeyey. Ninka aqal baa ka horreeyey yidhahdaa waa beentii. Waxaa leban baa la dhisan jiray, ninka daar dhisanaya leban dhoobo ah oo Faarax Oof leh ayaa leban dhistay. Kolka xoolaha lala joogo xoogagaa soo jeeda ayaa la odhan jiray daartii Faarax Oofle wataa cad. Magaaladu meel kaloo nuurad la mariyolo cad may lahayn, daartii Faarax Oofle la odhan jiray. Inta kale wada madow bay ahayd.
Haddii aynu intaasi kaga nimaadno oday Axmed Ciise Seed oo isna inooga warramayay taariikhda Gabiley, daawadayaal, inagoo kusii guda jirnaa islamarkaasina bartanka kaga jirnaa barnaamijkani aynu ugu dhabagelayno taariikhda soo jireenka ah ee Gabiley, waxaa isaguna barnaamijkani ka qayb qaadanaya islamarkaasina ka warramaya taariikhda Gabiley Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Waxaanu Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar faahfaahin dheeraada inaga siinayaa taariikhdii dheereyd ee deegaankani Gabiley. Waxaanu Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar sheegay in deegaankani Gabiley uu ka mid ahaa deegaanadii ugu horreeyey ee laga bilaabo qorista afka Soomaaliga iyo waxbarashada, isagoo xusay in Gabiley ay hormood u tahay deegaanada loo tiriyo ee ku wanaagsan waxbarashada. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo isagu si qoto dheer uga hadlaya ayaa yidhi:
Raxmaan raxiim. Anagoo ah Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaan doonaya inaan halkan uga bayaamiyo dadweynaha reer Somaliland dhammaantoodba taariikhdii qadiimiga ahayd ee soo jireenka ahayd ee ay leedahay degmadan Gabiley.
Degmada Gabiley waxay ku aasaasantay oo ay ka bilaabantay ilbaxnimo qadiima, ilbaxnimadaas oo ku sal lahayd beeraha, dhinaca beeraha. Magaaladan Gabiley aynu joognaa halkan may ahaan jirin. Magaalada Gabiley waxay ka bilaabantay magaalada la yidhaahdo Jameecada. Jameecada ayay ahayd halkaas oo waxa magac loogu bixiyay jameecadu ay tahay inay dadweyne fara badan oo beelo fara badan, dad fara badan oo kala gedisani ayaa halkaa deganaan jiray. Halkaas ayay ka asaasantay magaalada Gabiley, jameecadaa la odhan jiray. Halkaa dabadeedna markii ay magaaladii ee beeraleydii iyo xoololeydi ay isku soo bateen ayay soo fiday oo ilaa meeshan aynu joognay magaaladan Gabiley la ydhaa ay soo gaadhay. Taariikhda Gabiley saasay ahayd. Gabiley waxay caan ku ahayd oo ay ku soo caanamaashay inay ahayd degmooyinka ay dadku wada degan yihiin, dadka faraha badan ee beelaha fara badan, oo aad garatid ilaa maanta inay beelo fara badan ku wada nool yihiin oo meelo kasta ka yimid ay degaan ku yihiin. Waayo had iyo jeer dadka beeraleyda iyo xoololeydu marka ay meel wada degaan waxay noqdaan degaan fara badan oo maaragtay oo iskaashi ah, oo iskaashi leh, oo wada shaqayn leh ayay ahaan jireen. Magaalada Gabiley markii hore magaalo yar bay ahayd, laakiin markii dambe ee magaalada Wajaale 60kii ama 64kii dagaaladii markay dhaceen ayaa dad badan ka soo wareegeen magaalada Wajaale oo la soo degay magaaladan Gabiley. Gabiley markii ugu horreysay ee la degay magaalo weyn ma ahayn, dhismayaashan aad arkaysiin maanta may lahayn. Waxay ka koobnayd wax isdhex deganaa dadkii xoololeydiiyo xoolaha haystay ee magaalada deganaa oo buulal iyo aqal Soomaali iyo in yaroo gergadaa ayaa isdhex taalle. Labadaas sakadood ee magaalada imaga bartanka u ah labaduba gergaday ah, dhowr aqal ayaa ka taagnaa oo dhagaxa oo afra ku tirisa. Laakiin markii dambe ay magaaladu dhisantay, waxaan xusuustaa 1972kii ama 71kii waxayd mooyaane, magaaladan Gabiley markii nidaamkeeda Gabiley uu bilaamayey, maamulkii markaa hayey oo gobolka waxay ka tirsanayd magaalada Gabiley mar walba waxay ka tirsanayd gobolkii Waqooyi Galbeed la odhan jiray ee Hargeysa ay ka tirsanayd. Degmadnimada dhowr iyo kontonkii bay qaadatay, sima district bay ahaan jirtay, laakiin markii dambe ay degmada ahayd waxay ka tirsanayd gobolkii Waqooyi Galbeed ee Hargeysa. Markaa barasaabkii gobolka Waqooyi Galbeed oo Bila Rafle ayaa nidaamka magaaladan iyo magaalooyinka kale u bilaabay 72kiina ahayd baan jeclahay. Waxaa laga raray wixii isdhex yaallay ee magaalada, dasooyinkii iyo wixii ku jiray oo dhan baa la saaray meel xaggaa koonfurta ah ama oogada ah ayaa la dejiyey oo loo bixiyey beriga waxaa loodhan jiray, ninkii garanaya garanaya reer Gabiley ah, Newg. Newg baa loodhan jiray. Waa markii magaalada nidaamkeeda la bilaabayay ugu horreysay bay ahayd ayaa la raray. Halkaasaa liinliin loo dejiyey dad aqal Soomaaliyadii. Dabadeedna waxaa la bilaabay in town planki magaalada la sameeyo. Saas ayay magaaladan maanta aynu imiga joognay Gabiley ay ku bilaabantay town plankeygii, nidaamkeega saasuu ahaa. Maantana waxaad arkaysid meeshii New Gda la yidhi ee la dejiyey dasooyinkii magaalada laga raray inay magaaladiiba dhaaftay oo aad arkaysiin. Xagga waxbarashada magaaladan waxay ahayd meelihii ugu horreeyey ee Soomaaliya waxbarashada laga bilaabo. 1954kii bay ahayd markii iskuulkan hoose la sameeyey, Ingiriisku sameeyey. Sidaad ku haysiin taariikhaha, dadkii ugu horreeyey ee iskuulka la qoro markii odayaasha Ingiriiska u yimid, Ingiriiskii wuxuu yidhi: "Waxaan idiin qorayaa arday, iskuul baan samaynayaa, markaa ardaydii hala keeno." Dadkeennu berigaa wax iska hayeen dad maaragta aan aqoon lahayn. Waa la diiday. Waxa la yidhi Ingiriisku wuxuu doonayaa inuu inaga gaaleeyo ciyaalkeennii. Waa la diidey, waa la diidey. Dabadeedna Allah u naxariistay adeerka Ismaaciil Samatar ah ayaa yidhi: "Anigaa bilaabaya haddii la diiday." Brofesorku in badan buu ka hadlay. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee iskuulka la keeno isagoo yar oo aan da'dii iskuulka gaadhin ayaa la keenay oo la qoray. Tiibay dadkiina ku daydeen oo halkaa fasalkii ugu horreeyey oo Maxamed Jaamac Samatar oo walaalkii uu ka mid yahay oo ay ka mid ahaayeen maaragtay rag fara badan oo maanta jooga, Cabdi Askar oo Allah naxariisto, maalin dhaweedaan aasnay, rag fara badan oo saas ay ku jireen ayaa halkaa Maxamed Xaaji Askar baa ka mid ahaa. Raggii saasaa lagu bilaabay waxbarashadana. Da' bay tirsatay magaalada Gabiley, waana meelaha Iyada iyo galbeedkan xagga Boorama iyo Camuud iyo waa meelaha waxbarashada Soomaaliya laga bilaabay bay ahayd. Dhinaca kale ilbaxnimo qoto dheer ayay lahayd magaalada Gabiley. Dadkaygu berigaa hore ee aanu Gabiley ahayn reer Gabiley baa la odhan jiray. Gabiley waxay lahayd taariikho dhaadheer oo Soomaaliya waxaa ku yaalay mashruuca la yidhahdo Tog Wajaale. Mashruuca Tog Wajaale wuxuu mashaariicdii ugu waaweyneyd ee waddankii Soomaaliya la odhan jiray aan imaga dib uga noqonnay. Mashaariicdaa waxaan garanayaa iyadoo nidaam iskaa wax u qabsan la yidhaha ayaa lagu shaqayn jiray oo meelo badan oo ka mid ah magaalada Gabileyna lagu dhisay, uu ka mid yahay dhakhtarkii berigii dagaaladii dumay, iskaa wax qabsan ayaa lagu dhisay. Magaalada Gabiley waxay ahayd, waxay ku shaqayn jirtay iscaawin, way la iscaawin jiray, iskaa wax qabsan lagu shaqayn jiray. Mashruuca Wajaale ee beeraha waxaa la geyn jiray xaafadaha magaalada Gabiley, ayay maalin walba xaafad la geyn jiray oy goyn jireen. Wax la goyn karay maaha. Iskuullada ayaa maalin la geyn jiray oo goyn jiray. Markaa magaalada Gabiley waxay ku caanamaashay, waxay ahayd way iscaawin jirtay, dad iscaawiya oo isjecel ayay ahayd. Waxaa kaloo ay caan ku ahayd magaalada Gabiley mucaawinooyinka ama waddanka lagu caawinayo xagga hore ayay ka gashay. Waxaan xusuustaa carruurnimadaydii in marka la idhaahdo hal soo caawiyo beri, waxaan garanayaa Jubba hoteelkii la odhan jiray ee Xamar ku yaalay uu gubtay oo la yidhi Soomaaliya oo dhan waa inay dadku soo caawiyaan. Gabiley waxay ahayd meelihii ugu horreeyey ee xoolihii ugu badnaa ururisay ee u dirtay. Taasi waxay caddaynaysaa iskaashigii iyo midnimadii iyo walaaltinimadii ka dhexaysay dadweynaha magaalada Gabiley degan. Marka waxaan u sheegayaa dadka dhallinyarada ee maanta ee aan ogeyn taariikhaha hore magaaladu lahayd inay ogaadaan.
Daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga tagno taariikhda soo jireenka ah ee deegaankani Gabiley oo sida aynu wada daawanaynay uu wax badani uga ifay dad badan oo iyagu shaashadda nagala socda, isla markaasina uu barnaamijkani tooshka ugu qabtay taariikhdii dheereyd ee ay lahayd magaaladani Gabiley. Daawadayaal, bal haddii aynu intaasi kaga tagno taariikhda soo jireenka ah ee Gabiley, bal aynu in yar dul istaagno deegaankani Gabiley iyo wakhti xaadirkani sida uu yahay. Deegaanka Gabiley waa deegaan aad u ballaadhan, isla markaasina ay ka tisqaadeen adeegyada horumarineed ee dhinaca arrimaha bulshada dhinac kasta oo ay haataba, iyadoo bulshada ku dhaqan deegaankani ay la jaan qaadeen, isla markaasina ay marba marka kasii dambaysa ay horumar ka gaadhayaan dhinacyo fara badan oo aynaan kusoo koobi karin barnaamijkani. Sidoo kale Gabiley waxay horumar ka gaadhay adeegyada dhinaca caafimaadka. Bal haddaba si aynu arrimahaasi wax uga ogaano, waxaanu waraysi la yeelanay Xildhibaan Axmed Cali Maxamed, Xildhibaan Sangub, oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, isla markaasina ah waaxda arrimaha bulshada. Ugu horeyn waxaanu Xildhibaan Sangub weydiinay adeegyada caafimaadka deegaankani iyo dhinacyada horumarineed, maadaama uu ka mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee iyagu u xil saaran wax ka qabashada arrimaha bulshada deegaankani. Waxaanu Axmed ku bilaabayaa sida tan.
Dhinaca caafimaadka runtii aad iyo aad buu caafimaadku wanaagsan yahay. Cusbitaalkii gobolku ee generaalkii aad buu u shaqaynayaa. Ama dhalinyaro kuley oo haddii jaamacadda soo baxday baa hawshaa u wada. Kuwii hore u shaqaynayay ee iyaguna dee khabiir aadka khabiirka u ahaa ee muddada ma shaqaynayan oo shaqaynayaan. Waxaa MCH kii baa shaqaynaya, isbitaalkii kale TB daa shaqaynaya, isbitaallo kale oo degmadii soo kordhay baa jiro oo kaa kala baydh iyo Wajaale, intuba si fiican ba u shaqaynayaan. Wasaaraddan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inta dijitaalkayga iyadana way ordaysaa. Ummaddeynaynu u wada shaqaynaynaa dhammaanteen. Dhinaca waxa weeye waxbarashada kadalika iyadana waa sidaas oo kale, oo iskuulaadkii dowladdu isaguna aad iyo aad bu iyo u shaqaynayaan. Awal dee hal iskuul oo dowlad hoose dhexe baa jiray, laakiin imika waata lagu daray kaa Tusbaxle lagu daray. Kuwo kalena way u baahan yihiin. Dee qorshaheeda iyo nidaamkeegana kolley waa la wadaa. Taasina iyadna waa halkaasi. Dhinacii barayfidada laftooda iyaguna shaqaynaya oo mar walba iyaguna waxay ku kordhinayaan. Waxbarashadii gobolkana aad bay u fiican tahay. Jaamacaddii sidaas oo kale. Awal dee magaalada cayn waxay ahayd laga guurayo, laakiin imika waa loo soo guurayaa. Shirkadihii warshadaha imanaya oo waxa weeye dee Dhulkii muhiimka ahaayee ama dhagaxa ahaayee wax ka dhismayeen oo kale, waxa weeye dadkeenii dee way door bidayaan inay wax ka dhisaan oo dadkii wax lagu soo celiyo. Howlahaasoo dhan si fiican bay noogu socdaan. Waxaa nooga qorshaysantahay sideedaba annagu waxa weeye shan qodob baanu ka duulnaa golaha deegaanka marka aan ka hadlayo. Waxa u horeysa waxa weeye waxaa la yidhaahdo providing and sustaining infrastructure, in la taageero haykalka dowladnimo ee jira waqti walba. Oo matalan tusaale ahaan annagu dee golo deegaanoo hore u jiray oo kii u horreeyay baan kala wareegay, wixii ay ka tegeen ee maamula ee infrastructure ama haykalkii dowladnimo ah in la xoojiyo ayaa nagu waajiba. Taas ayaanu xoojinay oo wax alaala wixii aan la wareegnay xafiis dowladeeda dee halkiisii ma taagna. Inta aanu jirnayba waxa weeye dee waanu ka shaqaynaynay, markaa dee mar walba waxbaa u kordhayay. Taasi waa taa oo in haykalkaa dowladnimo la kala dhaxlo oo qoriskudhib ay tahay weeyi. Taasi halkiina waanu kaga haynaa, hoosna umaanu noqona, dee mar walba salaan u socona, hadday tahay dhinacii dhaqaalaha, hadday tahay dhinacii maamul wanaagga, hadday tahay dhinacii arrimaha bulshada in kor loo qaado hadday tahay. Waa taa. Qodobka labaad ee ku xigana waxa weeye inaanu mar walba la nimaadno waxaan la yidhaahdo planning sustainable development, qorshe waafiya oo dhammaystiran in mar walba lagu hago bulshada oo dhinac wal oo waxa weeye noloshii taabanaysa in wax laga qabta. Dee horumarku waa taasoo dee la wado un weeyaan, waxbarashadii, biyihii, dhinac walba dee inaanu raad ku yeelano oo sidaa loo wado oo qorshaheeda lala yimaado, miisaaniyad walba dee halkeega la dhigo. Waa waxa dee annaga xilka lanoo saaray lanoogu imaday wey. Marka qorshahaas mar walba dee waa la sameeyaa, kullu sana, sanad walba dee miisaaniyad baa la sameeya. Miisaaniyaddaasi inay wixii qalinka lagu duugay inay ku shaqayso oo ay dee horumarintu kow ka tahay oo ay waxa weeye hawl maalmeedkii la waday iyaduna ay tahay in laga shaqaysiiyo. Marka waa qorshahaasi waafigaa meel walba taabanaya, mar walba wuu noo qorshaysan yahay. Xisaabtankeega iyo dabagalkeega iyo qiimaynteedana golahoo dhan baa looga baahan yahay iyo mas-uuliyiinta.
Daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno taariikhdii Gabiley iyo isbeddelka wakhti xaadirkani, magaaladani Gabiley waxa ay xarun u tahay gobolka Gabiley, waxaana hoos yimaadaa gobolkani Gabiley shan degmo oo ay ka mid yihiin degmada Togwajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, ahna magaalo ganacsiyada Somaliland. Sidoo kale waxaa hoos yimaadaa degmada Allay Baday, degmada Geedballaadh, degmada Agabar iyo degmada Arabsiyo oo iyaduna ah degmo iyaduna caan ku ah dhinaca dalxiiska iyo beeraha, iyada oo gobolkani Gabiley uu gobolnimada u magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin 22-kii Maarij 2008, maalin Sabti ah, wakhtigaasi oo uu la magacaabay lix gobol iyo 14 degmo oo cusub, walow ilaa hadda aanu ansax ahayn gobolku, islamarkaasina aan la horkeenin golaha sharci dejinta. Haddaba madaxweynaha wakhti xaadirkani talada dalka haysta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isagu wakhtigii uu ku jiray ololihii doorashooyinka madaxtooyada ayaa waxa uu muddooyin badan ballan qaaday in haddii uu talada dalka ku guulaysto in uu ansixin doono gobolnimada Gabiley, islamarkaasina ay xukuumaddiisa ka go'an tahay ansixinta gobolkani, walow markii uu qabsaday aanay suuro gelin.
Waxaanu leedahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu maanta u soo fataxadanay lookii doorashada 26-ka soo baxay. Doorashada maanta waxay u diyaarinahay oo shacbiga reer Somaliland u diyaarinahay. Waxaanu ka ballan qaaday haddii aanu dowladda qabno ayaa xagga iyo saacadda laga bilaabo gobol baa ku
Ballanqaadkaasi kadib waxaa bulshada reer Gabiley si hagar la'aan ah ugu codeeyeen doorashooyinkii madaxtooyada ee 2010 ee uu hoggaanka ku qabtay xisbigii Kulmiye oo wakhti xaadirkani ah xisbul xaakimka talada dalka haya. Waxaana ilaa hadda reer Gabiley ka sugayaan xukuumadda Kulmiye ballanqaadkii ay u ballan qaaday bulshada reer Gabiley wakhtigii ay ku jireen ololihii doorashooyinka, iyadoo magaalada Gabiley ay soo mareen barasaabyadii ugu tirada badnaa. Ayaa haddaba mid ka mida barasaabyadii soo maray gobolkani oo ah Mustafa Cabdi Ciise Shiine waxa uu madaxweynaha hortiisa khudbad uu ka jeediyey ku sheegay in uu ansixinta gobolnimada Gabiley hortaagan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina ay soo dhaaftay wakhti hore ansixinta gobolnimada Gabiley xukuumadda, balse uu hortaagan yahay guddoomiyaha golaha wakiiladu. Waana kan isaga oo wakhtigaasi ka hadlaya.
Oo runtii aqoonta reer Gabiley aad ugu buuxaan ah, oo ah gobolka Gabiley in la ansixiyo oo maro waddanka. Waxaan se u sheegaynaa guddoomiyaha in maanta ansixintii gobolkan ee hortaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mar hore soo dhaaftay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa hor yaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inay ansixiyaan xeerka caasimadda. Xeerka caasimadda haddii uu ansaxo, gobolka Gabiley wuxuu noqonayaa gobol madax bannaan oo ka hadhay gobolkii Maroodijeexo, dib dambe loo saari doonin. Waxaan leeyahay ninka odayga arday, haddii ay daacad kaa tahay, dhab kaa tahay, baarlamaankii ayaa arrintu taalaa, kubadda xaggaaday taala. Waxaanu gobol Gabiley waa soo eegayaa, hadba waxay eegi doonaan inaad daacad ka tahay, inaad hadal siyaasadeed oo aan maaragtay meelkaga ka cawnayahay. Reer Gabileyna waa u diyaar.
Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi dhinac iskaga leexiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo isagu sheegay in aan haba yaraatee xukuumaddu aanay horkeenin gobolnimada, balse marka ay horkeento uu ansixin doono. Waa sida uu hadalkiisa u dhige. Cabdiraxmaan oo isagu ka hadlaya arrimahaasi ayaa yidhi:
Waxaa isleeyahay gobolnimada Gabiley, Allah u naxariistee, Sanjan baa bilaabay kaambeynkeeda, xisbigii dhabaynayeyna waa Waddani. Ilaa hadda dowladii kala dambeeyey Somaliland gobolka Gabiley in la sharciyeeyo baarlamaanka may keenin. Waxaana u hadhay 10 bilood. 10-kaa bilood hadday keenaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ansixino. 10-kaa bilood hadday keeni waayaan, gobolnimadii Gabiley waanu bixinaynaa.
Wakhti ay warbaahintu wax ka weydiisay mowqifka ay ka taagan tahay xukuumaddu ansixinta gobolnimada Gabiley, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa isagu si cad u sheegay in aan wakhti xaadirkani diyaar aan loo ahayn ansixinta gobolnimadani Gabiley.
Wuxuu hore u sheegay in ay iyagu ka macaarid ahaan aan weli loo soo gudbin ansixinta gobolnimada Gabiley. Idinku xukuumad ahaan ma soo gudbin doontaa ansixinta gobolnimada?
Anagu gobolka anagu horta isaga qura gudbin mayno. Annagu gobolladoo dhan.
Golaha wakiilada xukuumad ahaan idinka ma idinka go'an tahay inaad idinku hawsha aad gashaan?
Maxay Gabiley quraan u gudbin mayno. Anagu dalkoo dhan baanu gudbinaa, laakiin gobol idinkaa soo gudbinaya.
Waxaa arrintaasi si adag uga jawaabay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina iyagu ka soo jeeda gobolkani, iyaga oo wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkani ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka. Aynu ku horeyno xildhibaan Cali Gabiley oo ka mid ah golaha wakiilada, oo isagu xukuumadda ka dalbaya in sida ugu dhaqsaha badan leh loo ansixiyo gobolnimada Gabiley, ayaa yidhi:
Gobollada Ruuskaasa in gobolkii Gabiley lala dhigo waa ayaandar wey. Annaga waxaan ku maamaynaa gobollada Ruus baa laydhaa ilmaha ku raagaa bukaanka iyo shubanka ee ka keni waaya. Waxaan leeyahay degdeg degdeg u qiimeeyo Gabiley way noo timaada. Waa inaan ku galaa anoo Maroodijeexa, inaan ku galaa xildhibaan ma doonayo. Waa inaan ku galaa anoo gobolka Gabilaya oo ku tartamaya. Waa inaan ku galaa. Waxaan leenahay waa inay noo soo baxdaa, waa inay anan siyaasadna laga gelin gobolkayga, waa inaana nala gelin qabiilna laga gelin. Waa ina maalin walba gobolkii Gabiley, gobolkii Gabiley, gobolkii Gabiley kabanka lagu garaaco.
Caligebile baa igu hadal, horta hadal badan ma idhahdeen, Caligebile baa igu hadal qabsaday. Gobolka lama ansixin, adigaana 24 sano baarlamaanka u fadhiyey oo aan mar qura dhicin oo Gabiley lagaa soo doortay, inaad ku dagaalanto ama iskaga tagtaabay ahayd in gobol laga dhigo. Adigoo Burco u dhashay oo baarlamaanka ah ayuu markhaati ka yahay isagii Xuseen Caamirba inaan ku dagaalamay Gabiley gobol way u qalantaa intaan guddi ku leh ayaan ka idhi. Adigoo weli maalin golaa kamaad odhane, dee marka adigu ka tidhaahdo ayay helaysaa.
Xildhibaan Ibraahim Axmed Sheekh Muuse Ibraahim Axmed Haybe oo isaguna duray hadalka ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka, islamarkaasina sheegay in ay xukuumadda Kulmiye ka go'an tahay ansixinta Gabiley, balse guddoomiyaha golaha wakiiladu uu hortaagan yahay xeerka caasimadda, taasi oo haddii la keeno sida uu sheegay gobolnimada Gabiley ay hirgelayso. Waa sida uu hadalkiisa u dhige. Ibraahim oo isagu wakhtigaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Saas ta labaada ka hadlaya waxa weeyaan, maalin dhaweyd waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobollada iyo degmooyinka u qaabilsan, Master Bean, waanu aada u saaxiibanahay, odayna ah. Waxa uu ninkaasi ku dhawaaqay, uu magaalada Gabiley dhexdeeda kaga dhawaaqay, iyadoo TVdii meelba laga sii daayey, in aanay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo diyaar u ahayn ansixinta gobolnimada Gabiley. Saaxiibkan waxaan leeyahay, Biino, ansixinta gobol baryo maaha, shuruudaa jira. Waxay ku xidhan tahay qiimaynta gobol cidda la siinayaa shuruudaha inuu buuxiyo iyo inaanu buuxin. Shuruudaha la buuxiyaa ee la qiimeeyaa waa saddex. Waxaa la eegaa bedka uu ku fadhiyo gobolka intaad doonaysaa, masaaxadeedu intay leeg tahay waa la qiimeeyaa. Dadka populationka ama tirada dadka ku noola qiimeyntay ku jirtaa. Qiimeynta saddexaadna waxa weeye dhaqaalaha, ma isku fillaan kartaa mise iskuma fillaan karto. Shuruucdaa ciddii buuxisaa xaq bay u leedahay gobolnimo in la siiyo. Gabileyna saddexdaa shardi way buuxisay, waanay wax ka dhimanna ma jiro. Haddaba ma halkii aad adigu adoo lagaa sugayo qiimaynta, haddaa wasaaraddaada laga sugayo qiimaynta inay samayso ood gobollada aduu soo qiimayso oo kii ku habboonna aad tidhaahdo wuu ku habboon yahay lagaa sugayey, kii aan ku habboonayna waxbaa ka dhiman aad tidhaahdo, inaad is soo taagtoo tidhaahdo xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud siin mayso gobolnimo inta ay jirto ama inta u hadhay, oo ayaan daro. Mana filayo hadalka caynkaasaad ku hadashay in wasiirkaaga iyo xukuumaddu midna iyo madaxweynuhu midna uu kugu raacsan yahay, u malayn maayo. Waxaan adiga kaa codsanaynaa waxa weeyaan arrintaa inaad xaal ka bixiso waa kaa codsanaynaa. Isagana intaasaan ku odhanayaa. Isagoo Gebile jooga wuxuu sheegay inuu gobolnimada Gabiley golaha ka ansixin doono haddii ay xukuumaddu soo gudbiso. Hortaa waxaan leeyahay haddiiba hadday meesha ku jirto, macnihii waxa weeyaan wax Cabdiraxmaan gacanta inoogu hayaa ma jirto. Waxaa kaloon ka maqlayay xildhibaan Siciid, waxaan keenaynaa mooshin ku saabsan ansixinta gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay Siciid, waa laaga fadhiyaa, horena Gabiley way kaaga eegaysay, iminkana haddii aad dadaalkaa u geliso Gabiley way kaa mudan tahay, annaguna waa kuu garabgelaynaa, yaasan la waayin berri. Gabiley si wax loo siiyo waxaanu golaha keennay ilaa afar shan goor ayaa haddaan nahay xildhibaanada reer Gabiley xeerkii ansixinta gobolnimada caasimadda Hargeysa ilaa afar shan goor baanu keennay. Si waxaanu u keenayna waxay ahayd laba arrimood: in caasimaddu xaqeeda hesho waa u keenaynay oo ay sharafteeda hesho. Siciido, adna waxaa tahay nin deegaana oo degan gobolka Maroodijeex ayaa tahay, marna nagamaad hawlgelin oo marna dadaal kamaad muujin inaynu ansixinno gobol xeerka caasimadda. Xeerkaa caasimadda haddaynu ansixin lahayn, Gabiley maanta baryo kumay jirteen, waayo gobolnimada gobolka Maroodijeex caladuul waxay ugu wareegaysaa degmada ugu weyn degmooyinka hoos yimaada Maroodijeex oo ah Gabiley oo ah ee.
Hadalladani isburinaya ayaa waxa ku dhagabarjoobay bulshaweynta ku dhaqan gobolkani Gabiley, iyagoo quus ka qaaday ballamo dambe oo loo qaado. Bal aynu dib ugu noqonno qaar ka mid ah cuqaasha iyo madax dhaqmeedkii Gabiley oo iyagu ka hadlaya arrimaha gobolnimada Gabiley. Maxaase ay ka yidhaahdeen cuqaashu?
Gobolka yagana gobolnimadiisu ma jirta maanta. Waxaa keliya nagu saa'ida badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenka. Intaa unbaa saa'idda loogu keenay.
Wasaaradaha ka dhisan gobolka isuduwayaal baa ka jooga, wasaarad kii loo dhisan ma jirto. Waxa ugu dhow dhow wasaaradda cadaaladda oo ay adeegyadeedii iyadana ka dhiman tahay xafiisyadii la gelayey iyo qolalkii garsoorka, laakiin in alla inta kale mid walba waxaa ka jooga qof iyo laba, aan ahayn wasaaradda maaliyadda oo xafiis iyo guri ka dhisatay, wasaaradda degaanka oo xafiis iyo ka dhisatay iyaduna oo ay shaqaalihii ka maqan yihiin wax la qaban lahaa. Waxaa maqan adeegyadii laga qaban lahaa beeraha oo noqday saxare oo biyihii dhaafayaan, oo aan lahayn biyo qabatiin, oo aan lahayn horumarintii beeraha ee lagu qaban jiray biyaha. Wasaaradda degaanka, degaankii gobolka aafaa ku dhacday degaan. Waxaa isugu yimid dhuxulaysatadii gobollada kale oo dhan laga soo eriyey. Inanta joogtaa ee isuduwaha gobolkii waa keligeed, waxba kama qaban karto. Waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo gacmaha ay wax ku qaban lahayd oo ah folisterigii iyo ciidankii la shaqayn lahaa ee wax la soo qaban lahaa. Taasina way maqan tahay. Waxaannu leenahay horumarin laga sheego gobolka, afka laga sheego oo laydhaa gobolkii baa horumarintiisii laga hadlayaa, waxba loo qaban mayso, laakiin waa intuu dhaba la arkaa. Adeeggii dawladda weynna ma hayno, tu gobolla ma hayno, degmadayadii baanu nahay. Afartaa qof baa nagu saa'ida, wixii aanu qabsan karaanu qabsanaynaa, laakiin magacaa meesha ha laga saaro haddii aan loo dhammaystirayn wixii u lahaa.
Magac waanu haynaayo gobolkii Gabiley magacii waanu haynaa, laakiin magacaan cunistiisii iyo waxqabadkiisii aanay dowladdu u oggolayn ya oo aan waxba laga qabanaynin oo sanad kasta leeyahay waa laga reebay miisaaniyaddii. Maxaan ku leeyahay sanduuqii gobolka? Waxaan filaya waxba waxa loo xidhan ma jirto. Magacaabista barasaabka iyo magacaabista taliya qaybtana dee waa shaqaale qof lagu soo kordhiyey baa tahay. Waxaan ku codsanaa dowladda marka ay qabanayso gobollada magacaabisteeda, gobolka Gabiley kuma jiro gobollada la magacaabay, la mid maaha. Marka horeba wuxuu waa ee xataa ma baahna inaanu qiimayn, waa hore ugu qiimaysaa degmooyinka eedaa. Degmooyinka eeda markay qiimaysan yihiin leeyihiinna wuxuu leeyahay qiimayntiisu leeyahay, waxna u xaarsan ma jirto. Waxaan ka codsana madaxweynaha iyo xukuumadda, golaha baarlamaanka, gobolkaasi sanadkaa 16-ka haddii aanu weyno ya xukuumadda soo socotana raalli kama inay gobolnimo noogu ictiraafto, nooga shaqayso. Timeka inta dambe si shaqaysa uma baahnin inala shaqayso. Waxaan u baahanahay gobolkii wixii aanu xaq u lahayn. Dad baa haynaas iyo cid baa diidaysa, waxaanu doonka waxba naga gelin annaga. Waxaanu doonaynaa gobolkii waxaanu xaq u lahayn, maadaama aanu degmooyinka eeda ahayn oo aanu ka sarreynay degmooyinka biida iyo siida la magacaabay oon horeba ee u ahayn, dee qiimo uma baahnin. Waxaan u baahannahay golaha baarlamaanka loo dhigo waa degmada koowaad ee ahayd ee laga dhigay gobol maanta, xaqna waa u lahayd. Kuwa kale looma diidina hadday marayaan dee isbuuxinayaan, laakiin anaga waxaan leenahay xaq waanu leenahay bulshada Somaliland, xukuumadda, baarlamaanka. Waxaan uga baahannahay in xaqeega toos loo eego oo gobolnimadaasi sanadkaas 16-ka ee ay ka harsan tahay dhowrka markaarsan yihiin bilihii soo horreeya in golaha baarlamaanka loo dhigo oo bulshadu ay xaqeega eegto, taado war gobol weeyaan, annagaa isfasaxnay, maxaa dabada loo haysaa loo jiidanaya? Haddii kale waxaa leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay, madaxweyne horena sii mahadsan yahay, adiguna haddaad marti kari weydo waxba kugu caymin ku caymin, waad mahadsan tahay.
Runtii gobolka Gabiley marka la eego, horta gobolnimadani waa weli wax aan soo gaarin gobolka Gabiley, sababtoo ah ilaa imika wax aan ku haynaa gobolnimo. Dee dadku waxa loo yaqaana degmada Gabiley, dowladdu waxa loo taqaana degmada Gabiley, lanooma yaqaano gobolka Gabiley, lanooma yaqaano. Baa runta Ilaah la sheego weeye. Waxaan leenahay war dowladdii hore dhacyaal baan odhan jirtay lixda gobol iyo iyadii un baanu weyneeyey meesha gobolaan ku haynaa oo runtii ma jiro. Waxaan leenahay ama gobolkaa lasoo raaciya agabkiisii iyo wixiisii iyo aqoonsigiisii, haddii kale gobol ilaa iminka ictiraaf u baahan korhaystiisa wallahi dhibaato xoog leh ayaa naga haysata, culays badanna runtii wuu ku hayaa degmada. Waxaan leenahay war wixii gobolka uu lahaa ee xaq uu u lahaa ama ee iyo ballankii ay dowladdu qaaday sideedii ha noogu fuliso, haddii kale iyadayadii ha nagu celiso Gabiley.
Dee khudbado wanaagsan baa jeediseen, awalna waa la jeedin jiray. Gobolo degmana waanu ka tagnay, gobolna maanaan gaadhin. Yani cod maxaa la yidhahdaa? Haddii aanu isku tashanno oo gobolnimada iyo degmanimadayada iimaansano oo aanu waxa naga maqan doonano, ilan mariljeexdaa dambe laga markaa footeynayo noocaas Marka wax la cunaya maana Maroodijeexa. Waxa weeye soo jeediseen, si wanaagsan baad u adkaysateen, annaguna raalaanu ka nahay. Waxaasina waa waxaanu doonayno hadda.
Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo isaguna wakhti uu ka hadlayay ansixinta gobolnimada Gabiley guddoomiyaha golaha wakiilada ku dhaliilay ansixinta gobolnimadani, maadaama uu guddoomiyaha golaha wakiiladu cod ka doonayo bulshadani reer Gabiley, isaga oo sheegay haddii uu ku dhiirado guddoomiyaha golaha wakiiladu in si hagar la'aan ah ay bulshada reer Gabiley codkooda u sii doonaan, maadaama guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ka mid yahay asxaabta qaranka ee tartamaysa, islamarkaasina uu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Siyaasi Aadan Weli oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Bismillah, waxaan taana aan ka odhanaya berigii kaambeynka loogu jiro Daaryaala inuu mar walba gobolka magacaabo. Dabcan annagu waxaan ahaa shaksiyan si baan gobolka u arkay in keligii lagu dhaco oo gobolka keligii la magacaabo, waayo waxaa maanta la magacaabay gobollaan la leeflayn gobolka Gabiley. Siiraanyo bannaan buu kaambeynkii xisbiyadu nooxaasay ay ku tahay siyaasad isag socota amba siyaasad labada hogaamiye ee tartamaya ku kala tartamaan. Markuu Siiraanyo khayryada ka sheegayey oo uu lahaa gobol Gabiley baan u aqoonsaday maanta, weliba reer Gabiley ku dhawaaqeen gobolka in Kulmiye la yidhaahdo, dee Daahir wuxuu yidhi anaaba haya dee may kula weyneed ha bixiya. Daahir waa aad iyo aad bugu mahadsan yihiin, laakiin gobollo fara badan ayuu la bixiyey oo u dhex yaallay. Maanta Gabiley Siiraanyo 5-tii sano dalka joogay waxay ka filayeen in la sameeyo istiraatiijiyadii gobolnimada, dee gobolkii gobolnimo kusoo baxaana uu gobolnimadiisii qaato, kii kalena de uu iska daayo. Dadweynaha reer Gabiley ilaa iminka gobolkii Daahir bixiye way hayaan. Siiraanyo ballanqaadkii uu khayryada ka bixiyey inuu ansixiyo gobolkii uu baarlamaanka horgeeyena way tahay, laakiin nasiib wanaag Siiraanyo yaa la tartamaya maanta. Waxaa la tartamaya guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo isagu maanta cod ka doonaya Gabiley. Isaga Ilaahay ma garaysiin doonaa xildhibaanada oo mooshin ku keena? Way keeni karayaan xildhibaanada la jooga Wadani amba inta Wadani ka taageersan xisbiga ee baarlamaanka dhexdiisa ku jirtaa inuu markuu Siiraanyo dee reer Gabiley gobolnimadii weydiisanayaan anaaba u haya inuu Cabdilaahi la idhaaho mooshin laga dhiga baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan u malaynaya inaan ku dhiiranayn isaga iyo Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo midkoodnoo intanoo gobol soo dhex dhigayaan, laakiin waxa guul u ah oo reer Gabiley wanaag u ah oo reer Gabiley codkooga inay siiyaan ay tahay inta uu Cabdiraxmaan Cirro fadhiya baarlamaanka ma mooshinkaa horgeeye ha noqoto sidii Daahir iyo Siiraanyo u kala tartameen. Siiraanyo Daahira ka badiyo gobolnimada bixiyo, Cabdiraxmaan Cirro ka badiyo Siiraanyo, oo haddii reer Gabiley ka baryayaan sharciyeyntii mooshinintu xildhibaanada kasoo dhiga idhaahdo gobolkii Gabiley ha u sharciyeeyeen dee isagana ha doortaan, laakiin ha ogaadaan reer Gabiley weli inay gobolnimadooda laalan tahay oo labadooda waxay u kala yeeliyaan baa.
Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkani. Waxaana idii daadihinayay barnaamijkani anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, waa farsamadii Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case iyo dhammaanba asxaabta kale ee iyagu igala qayb qaatay barnaamijkani. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamidas kugu iman doono, waxaanu idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alle.